Dagaal muddo dheer laisu uruursanayay buu ahaa. Haddana sidii baa lasuu hor fadhiyaa oo saacadba saacadda ka dambaysa. Marka muddooyinkii u dambeeyey waxaa jiray jilcado iyo kooxo hubaysan, dagaallo qaraar baa ka dhacay aada u saameyn badnaa, khasaaro badan baana ka dhashay Baha Toole. Dagaalkuna waxa uu bilowmay 4tii subaxnimo, gobolka ayaa la isugu dhacay. Marka dagaalkaas dagaal aada la isugu suuqmay buu ahaa oo khasaarihiisa ilaa hadda aan dhinacyadii meesha ku dagaalamayay qolan aanay kasoo waaqsanayn.
Waan gartay. Marka dagaalkaasi aad sheegtay yaa u dhexeeyey?
Wuxuu u dhexeeyey dadka deegaanka SSC iyo beelaha bariga Burco ama beesha loo yaqaano Habar Jeclo iyo Dhulbahante. Marka muddooyinkii u dambeeyey waxaa jiray jilcado iyo kooxo hubaysan hor fadhiya inta udhexaysa Qorlugud iyo Buuhoodle. Marka waxaa la odhan karaa kaalintaa waxaa gabay dadka deegaanku labada dhinacba. Waxaa la odhan karaa dagaal bay ku jireen, laakiin mas-uuliyadda waxaa iska lahay culimadii Soomaaliyeed, waxgaradkii, waayeelkii iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo iyagu dee labadaba dowladu ahayd. Waxaad moodaa inay aad intuba ay uga gaabiyeen in la dhex galo beelahaas oo aan la odhan karin dagaalkani dagaal accident ku dhacay ma ahayn, dagaal muddo dheer laisu uruursanayay buu ahaa. Haddana sidii baa lasuu hor fadhiyaa oo saacadba saacadda ka dambaysa dagaalku uu bilowmi karaa. Ciidamadii Doratoole goobta isku haleelay ciidamo ka tiro badan, ka tigni ka badan oo labada dhinacba abaa weli hadda isku hor fadhiya, qolo walbana gurmado dheeraada soo gaadhaya. Ilaa iyo haddana ma jirto wax waanwaan ah ama dhexdhexaadin ah ama cid dareen soomaalinimo ku jiro ama islaamnimo oo halkaa dhexgal ka wada. Marka khasaare baaxadle baa Doratoole ka dhacay, khasaaruhuna inuu sii kordho mooyaane hadda kule lama fulayo inuu sii yaraado.
Waata khasaare maxaad noogu sheegi kartaa?
Liyo khasaare baaxadle baa meesha ka dhacay oo dhimasho iyo dhaawacba leh labada dhinacba, walow khasaaruhu uu kala badnaa labada dhinac, laakiin haddana khasaare aad u baaxadle baa meesha ka dhacay.
Waan kartay.
Dhimashadu labada dhinacba 100 bay kor u dhaafisay, dhaawacu 300, 200 iyo abaf buu cagacagaynaya.
Waan gartay. Baraha bulshada waxaa aada u qabsaday muuqaalo dad ku geeriyooday qaraxaasi ama hadhehe dagaaladaasi oo baraha bulshada lasoo dhigay meedadkooda. Bal maadaama aad tahay dadka deegaanka ah, maxaa idinkala muuqda arrintaas?
Wallahi waa kolley colaado sokeeye weeyaan. Colaadaha sokeeyana intaas iyo ka badanba waa laga dhexlaa.
Waan gartay.
Falal argagaxle waa meesha ka dhacay. Meydad la gowracayo oo muddadii la dul hayo waxaa ka dhacday, meydad baabuurta kawarkooda lagu xidhay. Oo marka labada qoloba waa isu jawaabayeen oo qoloba qolada kale fal argagaxle bay samaynayeen. Marka dee dadkan waa dad ishaya, colaad beeleedna ay dhex marsay muddo dheerna uu dagaalkoodana soo jiitamayey, laakiin cidda mas-uuliyadda iska lihi waa culimada Soomaaliyeed, aqoon-yahanka, waxgaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliyeed, iyo weliba dhaliisha waxaa qayb ka noqonaya madaxda ka maamul goboleedyada kale ee dalka. Waxay ahayd in door shariifa lagu galo oo dhexdhexaadin laga sameeyo meeshaas, beelahan hadda ishor fadhiya la dhex galo oo la yidhaahdo dee loo garqaado oo la weydiiyo de waxyaabaha isku hayaan. Laakiin ilaa iyo hadda ma jirto wax waanwaan ah aan dagaalka iyagu qaybta ka ahayn. Marka wallahi dagaalo baaxadle baa meesha ka dhacay oo aada u saameyn badan, khasaarahoodana dee cid walbaba arkaysay oo baraha bulshada haystay.
Waan gartay. Marka goobihii lagu dagaalamay xilligan ila hadlaysid waa sidee?
Wallahi goobihii dee lagu dagaalamay waa tabtoodii, waa la isriixriixay, laakiin qolo walba eriyadii markii hore ay duulaanka ka soo qaaday bay fadhidaa.
Marka
Iyadoo weliba gurmadu ay u yimaadeen.
Marka ganacsiga, isku socodka gaadiidka dadweynaha, bal dhammaan bal ka waran, waa sidee?
Weli meeshan meel ganacsi ka jiro maaha. Meesha horta lagu dagaalamayo waa banaano iyo Deegaan baadiye inta badan u badan iyo tuulooyin yaryar oo aan aad loo deegaamayn. Marka hadduu xataa magaalooyinka waaweyn uu soo gaaro, lama odhan karo dee maanta oo kale ganacsi lama xasuusan karayo. Boqolaal Soomaaliyeed baa meesha ku dhintay, boqolaal kale oo Soomaaliyeed baa ku dhaawacmay oo ku naafoobay, khasaare hantiyeed baa ka dhacay. Marka wax horta ganacsi la yidhaahdaa haddeertoole meesha ma jiro, mana shaqaynayaan. Laakiin gaadiidku dee muddooyinkii u dambeeyey laisma dhex maraynin oo wuu kala xanibnaa. Qolo walba jihada qolada ka xigto maaha, jihada kale u adeeg dooninayeen, safaradooda iyo qorshayaashooda kale ku tiirsanaayeen. Marka wax isdhexgal ah oo gaadiid ma jiro, isu socod kalena ma jiro oo aan dee gurmad iyo ciidan iyo saanad military iyo aan ka ahayn ciidamo lasoo daabulayo. Arrinkuna waa arrin colaadeed, waa beelo Soomaaliyeed baa meeshaa ku diriray, dhalinyaro Soomaaliyeed baa ku baaba'day, labada dhinacba khasaare kasoo gaaray baa la odhan karaa.
Waan garta. Marka aan aadno isbitaalada, bal isbitaalada magaaladaasi bal sidee loola tacaalayaa dadka waxyeelada ka soo gaaray dagaaladaasi?
Labada dhinacba Burco iyo Buuhooda la kala gelayay dhaawacooda, walow ay jiraan dhaawacyo dhinacasha ah oo Buuhooda la keenay, laakiin dee cusbitaalladu kole waa iska xaalad colaadeed oo sidii dee xaaladaha colaadaha dhaawacyada iyo dadka khasaaruhu kasoo gaadho loola tacaali jiray unbaa loola tacaalayay. Heegan caafimaad, kooxaha caafimaadka heegan buuxay ku jiraan labada darafka, hadday Buuhoodle noqoto iyo hadday dhinaca kale ee Burco ay noqotoba. Marka cusbitaalladu heegan bay ku jiraan, cusbitaal walba dhaawac baa buuxdaasiyey oo dhinac walba dhaawacyada waa la geeyey, waa loo daabiyey.
Waan gartay. Ugu dambeyntii, bal ma jiraa waawaan ay wadaan odayaasha dhaqanka oo lagu baajinayo dhiigga dadka walaalaha oo halkaasi dirad ku dhex martay?
May, haddeertoo lama muuqato. Waxaabad moodaa dadkii eliitka ahaa ama odayadii iyo waxgaradkii inayba labada dhinac inay iyagu abaabulayaan oo dagaalka ay qayb ka yihiin. Mas-uuliyaddaas waxaan odhan karnaa colaad muddo dheer socotay baa beelahan dhex taallay soo jireena labadii sannadood ee haddeertoodii ugu dambeysayna dagaalaha meesha ka socday. Mas-uuliyadda waxaan odhan karnaa waxaa iskale inay dhex galaan oo door shariifa ka qaataan dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada kale ee Soomaaliyeed, culimada Soomaaliyeed iyo waxgaradka kale. Dadka deegaankani aad bay isugu colaad bay labada dhinacba qaateen. Marka haba yaraatee wax waanwaan ah oo dhinacyadu ay wadaan ma jirto.